Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 5 saac iyo 25, 6 saac waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Markaan soo dhaqsado waxaan jeclahay in eegla inii soo galo hadduu Ilaa yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaraya subscribe saar, gambaraalka furleegna saar, please. YouTube-ka markuu soo gaaro share garee adigoo mahadsan, maxaa yeelay YouTube-kan meesha saaran labadii nolola iskale. Videoga markaad soo gasho waa inaad share garaysaa ugu yaraan Messengerada, Imoga, Facebooka, Messengerka share gareeya ininkoo mahadsan. Markaas kabacdi warka soo dhegeysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Anigu mar walba waa jeclaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiir Jamaal oo Garoowe in lagu hor istaago lagu qasbay, laakiin isagii ciidankiisiiba ay gudaha u galeen magaalada Garoowe, Landheer bannaanka degay. Wasiir Jamaal maa Dani iyo wax lamida celi karaan? Bahashu waa iska sheeg sheeko inta hore oo miidiyaha iyo waxaasi waay maahe. Bahashu hadday mar gaarto xaniya taabad lama celin karo. Isagoo ugu yaraan dhowr tignika wata ayaa duleedka magaalada waxay owsaydkeeda isku dayeen inay ku celiyaan, laakiin maxaa ka raacay? In indhaha layska bixin rabay markiina ay ogolaadeen in wasiirka uu galo Garowe. Hadda wuxuu ku sugan yahay wasiir Jamaal isagii ilaaladiisii wufuudda hogaaminaysay. Warbixin ayaa inkaga hayaa. Soo dhawaada meel walba ay joogtid. Maxay mucaaradku mamaasantiin dhammaantiin, Allah sharfo. Qof walba igu cusub waxaa waajib kugu saaran habeen walba halkaana iga daawataa inaad YouTube-kaygana iga daawato. Allah kugu duwo. Subscribe saar, gambareelka furleegna saar adigoo mahadsan. Gedo waa mahadsan tahay, thank you. Gedo wax dhibaataa hadda kama jirto, wax dhibaataa maanta kama jirto, warar iga soo gaaraya ma jirto, xaaladdu waa degan tahay. Duqeyntii Kenya ay geystana maalintii dhowd waashi update ayaanahay. Sidaas hadday duqeyn uga dhacdaba within 5 minutes waan helaya, maxaa yeelay dhalinyarada badan ee gobolka Gedo ayaan ku xiranaya. Baardheere, Galbaharey, maxaa magaciisii, Luuq, maxaa la yirahda, Doolow, Beled Xaawo, intaba dhalinyaro badan ee friendskayga oo hadda daawanaya qaar kamid a ayaa jooga. Marka aadaan uga mahad celinaya sida xogta ay noola wadaagayaan. Insha Allah waan rajayn doonaa inaan mar kale ku noqdo, insha Allah aan soo arko mar kale xaaladooda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada, Allah ina sharfo meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha leh, meel walba dunida dacladeeda ka joogtay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta xilkii la wareegay la taliyaha amniga qaranka. Warkayga si fiican u dhegeyso. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji ayaa la wareegay xilkii uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, ayuu xilkii la wareegay. Way ahayd sidee xafladaasi? Yaa kasoo qayb galay? Yaa xafladaasi tegey? Warbixin ayaa idinkaga hayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Fiidooga sheergaree, waqti yar ayaan haysanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 6 saac wallahi waa soo gabagabeynaya, ma kusii jiri kara. Warbixin inaan magaalada maanta oo dhan socdo, warbixin aan soo raadiyo iyo inaan haddana live kusii daaho, idinka laftigiina waa dareemi kartiin. Marka waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha koruu saaran yahay. Horta marka hore aan fiiriyo intuu yahay hadda, si hadhowda aan u ogaado inta saartay. Hadda waxay daawanaysaa 258 hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkoo mahadsan, waxay ii dulqaataa. 301 ayuu marayaa, 301. Subscribe-ka intuu yahay ma laguu sheegay, laakiin hadda 301 ayuu marayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa bal inta saartay si aan u aragno. Waxaan kaa codsanayaa inaa YouTube-ka aad mar walba aad subscribe saarto. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Gado maanta wax diyaaradaha oo duqeeyimo maqal igu celi. Muxuu yiri? Waxaasoo dhan waa ka hadli rabnaa. Marka idinka le waajibaadkiina qabsada, anigana waajibaadkeygaan qabsanaya. Waxaan ku hormaranaa wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal maaha yaraalaad. Wasiir Jamaal maaha nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, maaha nin Galmudug ka soo jeeda, maaha nin gobolka Banaadir ka soo jeeda, maaha nin ka soo jeeda, maaha nin ka soo jeeda, maaha yaraalaada. Qoraal laysoo diray akrinay. Deegaanadaas waa nin reer Puntland.
Waa nin laandheero bannaanka degaa. Wacalaykum assalaam Faysal. Waa nin banaanka laandheero bannaanka dega waay. Dani iyo kuwa lamida iyo Aaranjan ma celin karaan. Wasiir Jamaal laandheero bannaanka dega waay. Waa isku dayeen inay celiyaan, laakiin Axmed Dani iyo caruurtiisii wacdalo ayaa loo dhigay. Markii loo qabtay within 5 minutes inay waddada ku wareegaan, haddii kale waddada xoog lagu marinayo. Markayga si fiican u dhegeyso. Iyaga oo magaalada Garowe laftigeeda abaabul aad iyo aad looga bilaabay oo Wasiir Jamaal beeshiisii ay bilowday oo kuwii ciidanka ku jira Puntland ay ka baxeen ayaa xaaladda mar dambe la qaboojiyey. Wasiir Jamaal sharaf iyo Ciise ayuu naga mudan yahay. Waa nin haliyey qarana. Wuxuu magaalada Garowe uu hadda si nabada u gaaray, sida xogtii ugu dambeysay aan helay oo dhalinyarada nabadii nolol ay la soo wareegeen. Markuu xagga lagu celiyana waa maqlay, markuu gudaha galana waan maqlay inuu si nabada isagii baabuurtiisi wax laga celiyey male. Hubkaa bannaanka looga reebay iyo waxaas waxba kama jiraan. Isagoo tiknikadiisa iyo wafuudiisa watuu galay. Wallahi inaan beenii sheegin. Dani iyo Aranjan wax lamida Wasiir Jamaal ma celi karaan. Wasiir Jamaal kama dhalan beelaha ay la kufsado oo la yiraahdo raggii waa la dilay iyakoo la dilin. Jamaal kama dhalan. Jamaal nin la dheero banaanka degaaba, Garowana isagaa ka taliya. Axmedoobey iyo Aranjanna uma diidi karaan. Marka waa kaas, waa ku sugan yahay. Xildhibaankiisa banaanku yaalla. Wasiir Jamaal xildhibaankiisa Dani ma diidi karo, iyadiisna ma diidi karo. Markayga si fiican, wasiirkiisa banaanku yaalla, beeshiisii ayaa u caleema saaratay. Markayga si fiican u dhegeyso, beeshiisii ayaa u caleema saaratay. Markayga si fiican u dhegeyso, Jamaal dadkiisa ku qanacsan, dadka Soomaaliyeed ku qanacsan, dowladda Soomaaliya ku qanacsan. Aniga oo hooyadayna ahayn, aabahayna ahayn, xataa iyadii aysan ahayn Wasiir Jamaal qabiilkiisa, ayaan waxaan ku jeclaaday nin active inuu yahay oo dhalinyaro ah oo dowladnimada jecel, oo aniga sida hadda dowladda ugu dhimanayo, dowladda ugu dhimanayo. Wuxuu ka doortay inuu Deni iyo Aaran Jaan taageero, inuu madaxweyne Farmaajo taageero. Markayga si fiican u dhegeyso, intuu Deni iyo Aaranjan taageeri lahaa, wuxuu ka doorbiday inuu dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu taageero. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Wasiir Jamaal cid celin karta male. Aniga ma kula tahay in Dhuusamareeb xataa laygu celin karo? Kula tahay? Maya. Laakiin meelo kale waa laygu celin karaayo, ilaa anaa marti ku ah, laakiin deegaana u dhashay. Kula tahay Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baalki maxaa la Mahad Salaad inay iga hor istaagi karaan? Wallahi si iga hor istaagi karin, oo billahi iga hor istaagi karin, oo tallahi inay indhahooda shanaa mara, indhahooda saas mara. Mabadahay Si Jamaal nin loogu booteyn karo hub iyo celin iyo maaha, nin la caburin kara ma. Aniga suurkiisa landheer banaanka dego waay. Si Jamaal horuu u diiday Aranjan iyo baalkii iyo Sheekh Dani, horuu u diiday dowladnimada iyo qarannimadu ka doontay intii dalka Soomaaliya foolxumo iyo dhibaato magac uu maanta leeyahay. Wasiir Jamaal ma yeelan markii la magacaabay. Wuxuu ku helay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dowladnimadiisa daafacaya inuu yahay, muwaadin ay ka go-an tahay in dalkan uu horumaro. Marka ma celin karaan Aranjan iyo Axmed Deni iyo ma celin karaan, ma celin karaan, ma hor istaagi karaan. Kursigiisa beeshiisa u ogol. Malata aniga kursigayga beesheeda iyo ogoshahay inay cid ay hor istaagi karto? Maya, ma hor istaagi karto. Wasiir Jamaal isagoo xildhibaan oo sharaf low soo noqonaa, cid u diidi karta male. Dani hadduu isku dayo inuu caburiyana, Garow waa lagu kala baxa. Wallaahi wa billahi watallahi, Garow waa lagu kala baxa. Ada nin la caburi karo oo dadkii la caburi jiray kii oo kale muxuu ahaa? Jaamac mu aha midkii dhihi jiray niyo aniga Farmaajo cin jiray, maxaa albaabka iga xarta? Baxa la yiri, baxa. Wasiir Jamaal noocaasoo kale maaha. Wasiir Jamaal wuxuu haystaa intaasoo kumanaan oo taageerayaala oo reer Puntland oo nabadii nolol. Bal warkayga si fiican baraha bulshada caawa waa aragtay sida Jamaal sawiradiisii oo dhan iyo Dani oo qaabka loo ekeysiiyey lawada dhigay. Adeer, Wasiir Jamaal cid bini aadan oo Garowe u diidi karta male. Waxaan rabaa inaan fariin halkaan uga diro Aranjan iyo isheeg Dani, inaan iraado: adeer, Wasiir Jamaal iyo kuwa lamida ma celin kartiin, ku qaldamina. Wasiir Jamaal wuxuu ka dhashay dad laandheere ah, cid la caburi karo iyo cid la hor istaagi kara maaha. Maanta waa kaas, maxaa loogu diidi waay? Dani wuxuu seexay inuusan Garowe soo geli karin, xooguna ku socday 10 minute haddayna waddada ka mareegina la yidhi, Ilaahay isik xoogan ku maranaya. Cabdibilyaal nin wata. Hata dadkii wixii waagii loogu hanjabi jiray ma ah, dadka la caburi jiray Wasiir Jamaal ma ah. Marka waxaan leenahay, Wasiir Jamaal, guuleyso. Halkaasaan kaasoo taageerina, dhalinyaradii Xamara uga soo tagtaan nahay. Waad guuleysanaysaa, wasiirkeeniyaa tahay. Adoo nabada Ilaahay kugu soo celiyo.
Shacabka Soomaaliyeedna waa kuwa hamuun qabaan. Aranjan iyo Axmedoobena waa iskaga filan tahay, waa iskaga filan tahay, kuma cabsi gelin karaan. Elboorka inay ka celiyaan isku dayin, inay qashqashaadaan isku dayin, hadda markuu garow gel rabay dab isku dayin, mana hor istaagi karaan. Marka waxaan leenahay garabkaagaana wasiir, waa ku taageersannahay wasiirkeenna. Qof walba intiinaan idaawanayso wasiir Jamaal sawirkiisa Facebook ha dhigo, ha yidhahdo geesi qaran waay. Ninkii dalka u dhimanaya wuxuu naga mudan yahay inaan taageerno. Ninkii qabiilka ka tegey, wallaahi oo billahi taala inaan taageerno. Wasiir Jamaal haliyey qaran u yahanay, nin qabiil ka fog oo dowladnimo taageeraya oo qaranka Soomaaliya taageeraya oo u sheegi jiray ciyaalkan cayaanka Dani, dhihi jiray: "Adeer, meeshaan dowladda ka jirtay, ka daaya qeylada meesha. Adeer, dowladda meeshaan ka jirta." Dani ma hor istaagi karo. Dani iyo Aranjan waxaan rabaa inaan halkaan uga diro: haddaad ragnimo haysiin, bal waa kaase Garow ka ceeriye. Wallaahi wabillahi tallahi, Garow waa lagu kala baxaa. Anaa inii sheegay, Garow waa lagu kala baxaa. Maxaa yeelay beel ka dhalatay ayaa degan Garowe, wuuna ku dhashay, wuuna ku barbaaray. Cid bini aadan oo u diidi karta male. Isku day bal Daniyow inaad hor istaagi karto, Daniyow inaad bal wasiir Jamaal aad hor istaagi karto, isku day hadduu Ilaahay rabo. Wasiir, waxaan leenahay fariintan haddii kusoo guurto, hore u soco, guulayso, qarankaaga u guulayso. Shacabka Soomaaliyeedna sharaf iyo cisay ku hayaan. Hadduuse Ilaahay kuwa calfin xataa xildhibaan, wallaahi oo bilaahi watallaahi sharaf aa nooga tagta. Kuwa taariikhda ay xusi doonaana ka mid insha Allah hadduu Ilaahay. Anuu gudbo magaalada Muqdisho iyo taliya Fahad Yaasiin Laandheere banaanka degay. Fahad Yaasiin Laandheere bayaan ka degay. Cayayaanka oo ku socdan waana kusoo kacaan. Fahad Yaasiin waa geesi banaanka degay. Maanta ayuu xilkii amniga qaranka la wareegay. Yaa joogahe? Yaa joogahe? 30 jir ma joogin. Yaasiin Farey, Yaasiin Farey, taliyahena hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cali Yare, Farxaan Qaroole, Odowaa, Xijaar, Taliye Shub, inta ka amar qaadata taliya Fahad Yaasiin iyakay ka amar qaataan. Maxaa yeelay waa taliyaha amniga qaranka. Xilka maaha xil fudud, maaha xil fudud, maaha xil fudud maaha. Waxay ku haysteen, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, nabad sugiddii ay ku haysteen waa u dallaacayba hadda. Nabad sugiddiina hadda isagaa inta ka maamulaya, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, qarankiina intuu ka maamulaya. Adeer, ninkaas ma shaqeynaya, xilkaa laga qaadaa leeyahy. Isla markii waraaqad madaxweynaha kasoo baxay, hebelaa xilka loogu magacaabay. Adeer Fahad Yaasin maantuu xilka la wareegay. Kan weyd waa sug waayey inta uu xilka la wareegay. Caawa iyo beri laga bilaabo, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, aniga soo maa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ani laangaab anay laangaab. Waa mahadsanta, thank you brother. Wax fiicanaa igu tilmaami lahayd maba jirtaba. Ani Fahad Yaasiin iyo Laandheeraa iyo wasiir Jamaali, ani laangaab anay brother. Aada u mahadsanta, waan kaaga mahad celinaya. Fahad Yaasiin Laandheere banaanka degay, shacabka Soomaaliyeed u hamuun qabeen, caawa oo dhan loo wada hambaliyeynayay, waa ku wada raaxaysananay xil wareejintiisii oo xilka kula wareegay. Adeer Fahad Yaasiin cayayaanka mucaaradka waa ka cararaan, wallaahi wabilaahi otallaahi. Shabaab Fahad Yaasiin bal kusoo qaad, waa cararayaan. Ya Fahad Yaasiin ay leeyihin, habeenay maalina kusoo kaxan, indhuhu ka tuuray, afku xabad ka geliyey, Laandheere banaanka degan waa aruuriyey. Haddana ma kula tahay inuu nabasugudi ka maqan yahay? Weli sidii u maamulaya. Yaasiin Faraya meeshuu fadhiya, ilmihii Fahad Yaasiin ah. Allahu akbar. Adeer, meeshaan dalkan Fahad Yaasiina ka taliya. Aadan ugu farxsanahay caawa farxaddayda. Caawo kalena madaxaana furan. Waa inaan dabaaldegnaa, waa inaan guulaysanaa, waa inaan taliyahena niraana keep going. Caawo kalena madaxaana furan. Taliya Fahad Yaasiin, guulayso brother. Shacabka Soomaaliyeeda kula jira kalsooni shacabaa haysatiin adiga madaxweynaha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay inaad wax qabatay anaa qiray. Hooyadayna Fahad Yaasiin ku qabiil maaha, aabbaheena ku qabiil maaha, ayadeena ku qabiil maaha. Fahad Yaasiinna weligii lama kulmi. Abro, si fiican dhegeyso. Dadaa waxay isleeyihin ninkan Fahad Yaasiin ma isku qabiil yihiin isleeyihin. Warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa in dadku ay wax fahmaan. Qofkaan wax fahmayna waanaa u saxna. Adeer, anaga Fahad Yaasiin waa naseexiyey. Awal ma seexan jir ya nina inta lagu dilaa abaab yaa jir nimanaa heebtooda garanayn. Waayahay, ayaan ka bacdi gabaraa meeshaa lagu dilay, dilidla socon jirta. Hadda waxaa maqlay labaa la dilay Shabaab, labaa la qabtay, guri meeshaana la qabtay. Fahad Yaasiin adeer shacabka Soomaaliyeeda u duceeyey. Isaga iyo madaxweyne Farmaajo isla dhamaysanaya, adduun iyo aakhiro isla dhamaysanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u duceeyey labadoodaba inuu Ilaahay cadowga ka qabto.
Maxaa yeelay Fahad Yaasin xilka waa ku guulaystay. Ku qarwa habeenii maalin, ku qarwa haweenii maalin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ku qarwan ku dhaw qarwa. Adeer Fahad Yaasin waa kaas, xilka waa la wareegay. Maanto caawo kalena madaxaa naf. Adeer waa guulaysanay. Mar haddaan guulaysanay, tuugada ha iska cararto magaalada. Adeer Fahad Yaasiin bishaan gudaheeda dalka waa xoreynaya. Qarax dambe hadduu ka dhaco tuugu soo dhahani isinka ilaahay dhag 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 jaa oreer xafiiskiisii beri waa ku wareega. Shaqo kale uu qabanayo habeen maad si uga takhalusi lahaa Shabaab iyo xaaraan ku naaxiin iyo tuugo iyo kuwii Shabaabka lacagta siin jiray. Wallahi waa u dhammaatay, bilaahi tallahi, aniga weydi adeer. Adeer Fahad Yaasiin waxaa lagu haystay Farmaajo, anaa kuu sheegay. Farmaajo waxaa lagu haystaa, Farmaajo mawaalantaa adiga maxaa ciidankan lacagta u siinaysaa? Ma ciidankan iska daldalta adiga naagahaaga dahabka laguha ku xirtaan oo caloosha ku xirato oo Seynab ay garabka ku xirato, ay Nairobi marna ay diyaarad Nairobi u raacdo, Ankara diyaarad u raacdo, Turki diyaarad u raacdo, Ingiriiska diyaarad u raacdo, Maraykan, Seynab ay maalin walba iska socoto, xaflad walbana ay dahab kala nooc ay ku tagto. Wargeyga si fiican u dhegeyso. Saasaa lagaa rabaa layidhi. Madaxweynahan wuxuu yidhi adeer anaga dadka masaakiintaan caawinana, waxaan dahab ku gadan lahayn agoon iyo indhoole iyo curyaamiinaan siinana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmo. Igana laada. Waxay ka door bideen, Allah u naxariista, Allah u naxariista geesiga Afrika. Markaan soo xasuusto wallahi jiraaca ay kacdo. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Dowladdiisa haddaan soo gaari lahaa, quruxda badneed oo taraafikleedada iyo baabuurta iyo booliiska iyo diyaaradaha iyo diyaaradda weyn oo ciidamada cirka oo Soomaaliya saas u qaadas. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu leeyahay diyaarad aan midda weynta ciidanka ahayn Maraykanka hadduu u socdo diyaaradda militariga qaadaysa. Ka war, wallaahi bilaahi tallahi, heybadii iyo sharaftii iyo magacii aan lahayn, heybadii iyo sharaftii magaca waxaa lagu leeyahay hal guriyuu lahaa. Yaa maninkii 24 sano waddanka haystay, 4 sano, 3 sano dhiman haystay iyo afar ama 5 sano dhiman haystay, aasha shan guri, lix lix guri leh, maca walaaladood siiya. Iska dhaaf iyakii inay qaataan, iyakii afar afar intay samaysteen walaaladood iyo eedooyinkan iyo abrayaashood siiya. Abadaada adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku keenay marka waa laiga dhaadhici waay, nimanaa iga dhaadhici waay, waraa iga tagaan, waraa waxaas yara imaana, wallahi waraa iga waxaas. Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa ma oga miyaa guryo badan uu lahaa? Miyaa la yiri lahaa gudoomiye gurigaas bes uu lahaa. Gurigaysi fiican unayso, ilmaadeeradiisaa nool, nimanay qaraabiyihiinaa nool, dadkii ka warhayay ilmihiisiyaa nool, dadkii ka warhayay hal guri ayuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre bes. 20 sano ninays hal guri. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano iyo meeqa maraysaa? 8 bilood. 4 sano iyo 8 bilood hal guri male. Dadna 2 sano markay joogaan guryahay lahaayeen. Warargiisa fiican u dhegeyso. Waxaan arkee cabaar ka bacdi Seynab oo xarig ka furay. War maxay tahay? Marwadii qaranka haye. Waxay tagtay Hobyo meel dhanaanka ay xarig ka furtay. Haye, waa wareey nimankan maxaa waa inka ma ay gurigooda iska joogaan, dahab isku xirxiraan. Cabaar ka bacdi Braawo, Braawo maxaa ka jira maanta? Marwe waay Farxiyo, Farxiyo qaran, Farxiyo Daahir, waan kuu jeedaa qarankayga tankii walaashay macanta. War maxaa Braawo? Marwe Seynab haye aa gaartay, waa gartay. Marwe Seynab oo Braawo gaartay. Cabaar ka bacdi meelay xarig ka dhiftay. Maxay ahayd meesha xarig ka furtay? Hooyadii dhallaanka meeshay lacag aruursan lahaayeen guryay dhisayaan, hooyadii dhallaankay dhisayaan, agoontii guryo u qaybinayaan. Adeer ninkan waa legend, cid bini aadan u gaaraysa. Waxaa lagu haysta waxay tahay waa waxuu qabanay 23. Ilaahayna markhaati haddaan dhimano, Ilaahay markhaati ula hortegaynaa. 23-ka bishaan ayaa lacagta ciidanka usoo dhacda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 24 xataa ma soo dhicin. Ciidanka lacagtiisa mushaarka waa 24, 25. 24 hadday soo dhici weyso, habeenka hadday soo dhici weyso, maalintii waa ku jirtaa. Habeenka 25-ka la gelayo akoonka lacagta ku jirtaa. Maalintii ra-iisul wasaaraha yidhi xafiiskii waa xiray, madaxweynaha meeluu ka fakaraya wuxuu yidhi ciidanka waa niyajabayaano. Kuwaa waxay dhaheen ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi wax bangi laga bixin kara male, nin walba wadnuhu farta ku hay, nin lacag laan hadday dhacdo anigu waa iska baxaa, wallah hadday lacagta isoo dhacdana waa jooga. Madaxweynaha wuxuu yidhi sayse ciidanka u niya jabin, 23-da ciidanka u wada shubaa layidhi beyle idid racaytaa message lacagaa isoo dhacday. Nin walba ii tuur yaa laga xirin, nin walba taleefon kalaa ku tuurtay. Mar waxaa dhacay nin waa laga yaaba in la xiro 23 lacagta waa lagu soo qalday. War wax kugu soo qalday male. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa geeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa yiri hal la siiyo lacagtii. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanaa fiidooga 1K inaad geysiin.
Waxaan ku jirnaa hadda 20, ha 20 daqiiqaan ku jirnaa. 20-kaas daqiiqo 1K waa in la gaarsiiyaa. Marka waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Madaxweynihii marka waxaa lagu haystaa, aniga hadda madaxweyne hore ahaa, Farmaajo wuxuu qabtay ma qaban. Marka waa ku qasbanahay Farmaajo inaan caayo oo aniga ceebteeda aan qariyo, sababtoo haddaa isaga ammaano dadku waxay leeyihin ani ma ammaani kara. Marka ma ammaani karo Farmaajo, ma ammaani karo Farmaajo. Haddaa ammaano dadku waxay leeyihin ninkan Ismaaciil isaga madaxweyne ahaan jiray, muxuu Farmaajo ammaanaya? Warka Farmaajo ka fiicnaaday dadku waxay leeyihin madaxweynaha Farmaajo xil ku guuleysanay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, meeshaan kala hadlaya inaa fahantid wa. Madaxweyne Farmaajo waxaa looga soo horjeedaa, yaa ku yidhi ciidan lacag sii? Yaa ku yidhi AMISOMta aan sugi jirin? AMISOM ha soo degto, AMISOM kale ha la celiyo, ciidamada dalka ha la keeno. Wax Soomaali la tababaraya ma jirto. Burundi, Uganda, AMISOM mawaj. Dhalinyarada ciidamada sida gaarkaa u tababaran Harmacad Turkiya loo qaaday, Danab ayaa la keenay, wari Gorgor ayaa soo degtay oo wari oo Turki ka yimid. Maalin walba Gorgor, Danab, Hamar, Haramcad, booliiska. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax AMISOM oo dalka soo degaya ma jirto. Ninkaan wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa mucjiso. Aniga been makuu sheegay, ninkaan aniga bilaash kuma taageen. Ninkaan intaan fiiriya waxaa yidhi ninkaan cid bini aadan la tartami karta ma jirto. Isagoo dalkii dhisay ma laysku helin madaxweyne buuq iyo siyaasad oo ii sheeg madaxtooyadii buuq ka taagan yahay oo ra-iisul wasaarihii shaatiga noo bedeshay uu madaxtooyada ku jiro, oo weli wuxuu shaqeynayaa in ciidanka lacagta la siiyo, ciidan la qaado. Taliyaha Xijaar oo maalin la kulmay in ciidan cusub oo booliisa la qaado oo lagu kordhiyo ciidamada booliiska. Shaqooyin badan ayaa socda. Turkiga waa qaadayaan, Qatar way qaadaysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu noqday hero. Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday hero, laba shaqo isku haya, siyaasaddii iyo dibudhiskii dalka isku haya. Marka aniga ma ammaani karo, sababtoo haddaa ammaan dadku waxay leeyihin ninkaan dalka u fiican, ninkaan Ismaaciil madaxweyne hore oo fashilmo waayo, hala siiyo. Marka waan ku qasbanay inaan dhaho Farmaajo waa tuug, Farmaajo ma fiicna, Farmaajo bababa, Farmaajo ciidan ma rabo, Farmaajo qabiilista waayo, Farmaajo ciidamo uu wuxuu keensaday Mareexaan, ciidamo Mareexaan uu keensaday. Inaan dadka aan waxaan rabaa iska leexiyo, sababtoo ah dadku waxay leeyihiin Ismaaciiloo madaxweyne ahaan jirta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ismaaciiloo madaxweyne ahaan jirta, Farmaajo kaa fiican dadka leeyihiin. Marka waxaan rabaa ninkaan markuu dhaho Farmaajo kaa fiicnaan, Farmaajo qabiilista waayno, Mareexaan waayno, moogido ciidamadii dhan dalka wuxuu ka dhigay Mareexaan, moogido adi ciidamadii hebel duufaan leeyahy Mareexaan waayno, kuwaan Haram Cad mataqaana Mareexaan waayno. Ninkaan marka waa iga tegaano, intaas markaa u sheeg waa iga tegaa. Wuxuu leeyahy ninkaan wuxuu sheegaya maxay tahay? Ninkaan aniga qabiilista ma ahayn, Ismaaciil aha. Dadku waxay igu eedeynayaan lacago iyo musuqmaasuq waxay igu eedeynayaan, laakiin Farmaajo iga daran. Gaayga waa iska tegaa. Marka haddaan ku iraahdo nin wallahi waa rubtaa, Farmaajo iga fiican, wax fiican uu qabtay, wuxuu leeyahy ninkaan Ilahay mar kale Ismaaciil ma nagu soo celiyo leeyahy. Marka ceebteeda xoogaa qarina. Waxa laysku haysta dhan waa intaas. Farmaajo wuxuu ku guuleystay shaqadii loo idmaday oo loo doortay ayuu ku guuleystay. Shabaab uu dalka ka xoreeyey, dalkiiuu dhisay, tiyaatarkiiuu dhisay, Stadium Muqdisho AMISOM ka saaray, wadooyin waaweynaa la dhisay, waxaa la dhisay meelo dhan oo dowladdu ay leeyihin. Mar dhowna waxaa xarigga laga furaa wasaaradda duulista iyo hawada, meel ay leedahay oo meel la soo dhigayo oo aad u qurux badan. Ninkaan dhise waay, dhise, dhise waay, ciidan uu dhisay, mushaarkoodii bixiyaa. Si uu dalkan u yimid mushaar Farmaajo cid ku sheegi karta male. Hooyooyinka laamiga xaaqa xataa lacagtooda waa siiyey. Rurkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa lagu haystaa anagu ma rabno. Fiiri, waxaan joognaa waqti, waxaan joognaa katuuga uu ka fiican yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin kaantida ilaalinaya. Maanta dadku waxay rabaan kaantida booday. Waqti waxaan joognaa tuuga uu ka fiican yahay kaantida dhowraya. Waxaan joognaa waqti midka muwaadinka uu ka fiican yahay ninka qabiilistaa. Ereygaasaan kugu soo celiyo. Dadku wax ma fahmaysiin. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, kun gaarsiiya qof walbana. Waxaan kaa codsanayaa markaa soo gasho, because qofkii share gareynaya hadduu share gareeyo maanta noo share gareeyo, isaga share garadiisa waajibkiisu qaata. Adigii soo galay inaad share gareysaa lagaa rabaa. Dadka xaaran ku naaxiintaa ka gudba. Waxaana kuu diraya waa message, messagekina qaadatid waa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhise, waa dhise, wuxuu dhisaa. Farmaajo maanta dalka iyo dadka u baahan, dalkii dadka u baahan. Farmaajo isaga nooma baahan, annakaa u baahan, dalkii dadka u baahan. Waxaan leenahay madaxweyneha naga tegi, madaxweyne meeshaana nooga dhex tegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maad Salaadii maa nooga dhex tegay iyo 30 jir. Wallahi waa noo dhamaatay, oo billahi waa noo dhamaatay, oo tallahi waa noo dhamaatay. Madaxweyne ha nooga dhex tegin, iyakaa tegay.
Markay quustaan oo lagu doorto, wallaahi waa huba, wallaahi ilaahu hadduu nin dambe dalkan joogayo iyo cadaab niyadayda iyo aqoonteyda dhowr habeenaan ku fikiray, dhowr habeen ma Farmaajo hadduu soo daabto, ma waxaad arki doontaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maya, waxaa ii soo baxa inay tageen, inay dalkan ka laalaabteen, dharkooda ka laalaabteen oo iska baxeen. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa waxaan kuu tirinay inaa fahamtid. Waqti waxaan joognaayan ku dhahay, waqti waxaan joognaa katuuga oo ninka muwaadinka ka fiican yahay. Kugu soo celinaya, waqti waxaan joognaa katuuga uu ka fiican yahay muwaadinka uu ka fiican yahay. Maanta muwaadinkii waxaa ka fiican ninka tuuga wax dhacay, magacna dadka ku leh. Dadku waxay jecel yihiin ninka tuuga. Maanta waxaan joognaa maalin ninka tuuga dadku ay ammaanayaan ayaan joognaa. Waqti waxaan joognaa ninka tuuga ay dadku ammaanayaan. Waqti waxaan joognaa ninka maxaafidka dadku ay necab yihiin. Waqti waxaan joognaa ka wax qabanaya laga jecelaya ka wax duminaya. Waqti waxaan joognaa, warkayga si fiican dhegeyso, waqti waxaan joognaa dowladnimadeennii la beecinay oo ka dhahaya la beecinay dadku ay necab yihiin. Waqti waxaan joognaa dadkii ay door bideen ka tuuga. Waqti waxaan joognaa laga jecel yahay ninka muxaafidka ka tuuga. Maanta nin muxaafida oo qarankiisii iyo dowladnimadiisii taageeraya waxaa laga jecel yahay ka tuuga laga jecel yahay. Waxaan joognaa waqti kii ugu xumaa, waqti kii ugu xumaa ayaan joognaa. Waxaan ka codsanayaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, qof walba oo gadaal ka soo gala waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin inkoo mahadsan videoga share garay. Waxaan rabaa inaan xogtan ku sheegaa, waxaan joognaa waqti ninka tuuga uu ka fiican yahay ninka maxaafidka. Maanta ninkan waa maxaafid, cid rabta male. Ninkan waa masaajidku ka adima, lama rabo. Ninkan waa tuug. Maanta waxaa la qaadanayaa oo dadka Soomaaliyeed ay qaadanayaan ninka tuuga ayay maanta qaadanayaan. Waxaan joognaa xaalad tii ugu xumeedaan joognaa. Waqti waxaan joognaa baddeenii ay taagan tahay. Waqti waxaan joognaa doorashadanii ay taagan tahay. Waqti waxaan joognaa Shabaab ay qaraxyo ay soo badinayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waqti waxaan joognaa baddeenii ay miiska saaran tahay. Waqti waxaan joognaa doorashooyinkeennii ay weli cakran yihiin. Waqti waxaan joognaa baabuur qaraxyaa magaalada lasoo gelinaya, cid isku heelanaysa male. Maanta dadku waxay wada daawanayaan in baddeenii la qaato. Dadku maanta waxay daawanayaan inaysan dalka doorasho ka dhicin. Maxaa yeelay doorasho hadday dhacdo, ninka guulaysanaysana waa la ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, adoo mucaadarana waa ogtay. Adoo mucaarada oo aabbaha guri xaaraana kugu dhalay, oo aniga laftigeyga aan ogahay, oo Wardhiigleyd aan ku dhashay lagugu dhalay, Wardhiigleyda aniga laygu dhalay, oo ciddii dariska naga hayd gurigay ka carareen oo aabbaha haystay, markhaatiyaan ka in lagugu dhalay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Warkayga si fiican u dhegeyso, adi xataa inaa ogaatidaa la rabaa. Waqti waxaan joognaa baddayniina ay miiska saaran tahay. Waqti waxaan joognaa doorashadayniina ay weli cakiran tahay. Waqti waxaan joognaa Shabaabku ay qaraxyo soo gelinayaan. Qof muwaadina oo Soomaaliya oo aan u istaagin sidii dalkiisiina ay doorasho uga dhici lahayd, baddayniina aan ugu guulaysanayn, cadowga Shabaabna aan xaafadaha ku dhumanaya saa u sheegi lahayn ma jiro. Waxaan joognaa waqti Shabaabka laga cabsoodo. Waqti waxaan joognaa dowladda qoryo loo qaato. Waqti waxaan joognaa maleeshiya beeleed magaalada lasoo geliyo. Waqti waxaan joognaa dadku ay jecel yihiin in magaalada Muqdisho la kala xirto, dadku ay soo dhaweynayaan. Waqti waxaan joognaa dadku ay Shabaab ka cabsoonayaan iyagoo u jeeda cunugan sii socda qarax wata. Waqti waxay joogaan nin cabaar maqaayad maanta oo dhan fadhiyey oo raba inuu meel kale isku qarxiyo ama baabuur raadinaya ama meel dad badan raadinaya, dadku intay arkaan ay aamusaan ayaan joognaa. Waqti waxaa la rabay inay dadku sheegaan ay yidhahdaan ninaan ka shakinay nine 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 wa maqlaya haa, meel hebel mataqaanaa, maqaayad hebel haa, halkaasaan fadhiyaa, ninaan ka shakinay oo qarax in ku xiriya umaleyna, baabuur ordaya ku imaanay, maxaa been noogu sheegtay? Cid ku dhehe male. Haddii la qabto oo laga waayo waa mahadsantaha. Cid ku dhehe maxaa noo wacday iyo haddii kale ma jirto. Waqti Shabaabka laga cabsoodaan joognaa. Waqti Shabaabka la taageeraa la joogaa. Waqti qaraxyadooda la buubuuniyey ayaan joognaa, in magaaladii qarax ka dhacday, inay Shabaab meel hebele ay weerareen oo ay leeyihiin amnigii aaw. Waqti waxaan joognaa madaxdii dalka u sarreysay oo ugu horreeya taliya Fahad Yaasiin la caynayo oo barihii bulshada laga aflagaadeynayo. Waajibaadkii ra-iisul wasaaraha ayaa dad kale madaxa loo saarinaya. Waqti waxaan joognaa eedeyntii ra-iisul wasaaraha inti laga leexiyo dad kale madaxa loo gelinayo. Shaqada dalka ra-iisul wasaaraha iskale, shaqada dalka ra-iisul wasaaraha iskale. Mar walba waxaa nagu dhaca qof aanan mudnayn, qof aanan aqoonin, Qof ra-iisul wasaaraha magaciisa aanan aqoonin, taytalka ra-iisul wasaaraha waxa uu yahay aan aqoonin. Adduunka waddanka Ingiriiska aan joogo, ra-iisul wasaaraheedu dadku way ku faanaan aragtidiisa, xataa ama mar markuu meesha ka hadlayo towsanaysaa daawanaysa. TV-ga BBC da hadduu soo galo, intaasoo kun oo qofoodaa daawanaysa. Dadaa sugaya dila maanta ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadlaya, dadaa wada sugaya qiimaha uu leeyahay. Annakana maanta ra-iisul wasaaraheenni ma oga qiimaha uu leeyahay oo dowladnimada uu leeyahay oo dalkana uu leeyahay. Ma oga maanta in niman shaatigii dalka burburkii lagu eedeynayo inay madax soo noqdeen oo dalkii qayaaneen oo hantidii dowladda cuneen oo gabdhihii gateen oo baddii gateen, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo berigii gateen oo Shabaab lacag siin jiray, in maanta uu gabaad ka dhigto, uu gabaad ka dhigto, uu geesaha soo fadhiisto, taytalnimadiisana aqoonin, ra-iisul wasaaraha magacii taytalkiisa uusan ogeyn heerka uu taagan yahay. Waqti waxaan joognaa ra-iisul wasaaraheena iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isku mid yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaa la rabay waqti madaxweynaha heerka uu taagan yahay ra-iisul wasaaraha istaago, in beesha caalamku ay tiraahdo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dhalinyaro ah dalkoodana u kaca, qurbo ka tegay, maanta qurbo waxay yihiin og ayaa dalkii u kacay, inay yidhahdaan waa ida darantahay Dani, fadhiiso wareer, in Dani dhan la cuno qabatay, la yidhahda Dani anaka maba kuu baaninba, xildhibaanadaada xataa hayso, intaan kale dowladda la dhisaya daasna waa dhamaatay. Beesha caalamka laba beri loo diraya, dhigta lasoo qabaya Dani. Heer waxuu gaaray in uu nimankii dalka burburiyey in uu saaxiib ka dhigto dowladnimadiisii, madaxweynenimadii, shacabkii Soomaaliyeed ee 30 sano dhibaatada inuu ka raacay mucaaradkii. Laakiin Ilaahay ayaan leenahay, kullu nafsun daa'iqatulmowt, naftu mar walba mowdkeed dhaminaysaa, waqti qof walba waa dhimanaya. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Ilaahay waxba kama qarsoona. Haddii ininka annaka hadday wax naga qarsoon yihiin uu ra-iisul wasaaraha dabinka dalka uu dhigay, dhibaatada la rabo uu leeyahay, dadka shacabka Soomaalida ma oga. Ilaahay ayaysa ka qarsooneen, Ilaahay ayaysa ka qarsooneen. Laakiin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo way dhacsaa inuu iska tago dhib la-aan, iyadoo magaaladan waxba ka dhicin, iyadoo magaaladan insha Allah Ilahan ka baryanaa, Ilaah ayaan ka baryanaa inuu iska tago iyadoo magaaladan wax dhibaata ka dhicin. Ra-iisul wasaaraheenii ah sharaf iyo ciise aan u hayno inuu iska tago, ama jasiire aado ama Swedantiisa iska aado. Waan suganaa waana filanaa insha Allah hadduu nafta baaqi Ilahay ka dhigo. Ilaahay dalkan xabad kama kiciyo, Ilaahay dhibaato dambe ma nagu soo celiyo, Ilaahay kuwii ciidankii iyo tuugadii Ilaahay dib ma noogu soo celiyo. Waxay u shirayaan, waxay ordayaan, wallaahi waa oga iyo bilaahi tallaahi ma awoodaan inay la tartamaan. Waa been doorashada lasoo qorayo oo laleeyahay Farmaajo doorashadii iyo waxba kama jirto. Ilaahayna waa ogyahay, Ilahay anaa aqri beri la aaday inaysan tartami karin, Farmaajona la tartami karin. Laba shay waa aniga ninkaan waa isla soconay, ninkaana la qaatay, waayahay ninkaana la qaatay soo maaha. Ninkaan muxuu qabtay? Wixii dalkay dadka u baahnaayeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ani maxaan qaban karaa marka? Ani maxaan qaban karaa? Ani maxaan qaban karaa? Waa waxna jaa already wixii aan qaban lahaa. Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Bal warkayga fiiri. Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, ciidan dhiso, mushaar siiyo, xuduudkii xiro, diyaaradihii keeno, wadamadan meelihii sharaftii lahaa la dhiso, dowladnimadii la soo celiyo, meel walba oo magac laheydna la taago, haddii iskuul ahaan leed iyo haddii saldhig ahaan leed iyo haddii waddooyin ahaan la taago. Wixii la qaban lahaaba isagaa qabtay. Yaa ani i dooranay? Yaa waay cidda i dooranaysa? Yaa waay ciddi dooranaysa? Marka isagaa la dooranaya. Maxaa yeelay ciidanka mushaarkiisu ilaaliyey, xuquuqdii ciidanku ilaaliyey, ciidankii u dhisay, gurmaduu u geeyey, diyaaraduu u geeyey, 24-ka saac oo ka warhaya gurmadka iyo ciidamada. Meel walba markuu dagaal ka dhaco oo ciidamo loo dirayo oo diyaarada lagu qaaday. Madaxweyne Farmaajo wax ciidan ka jecel haba yaraatee ma jirto inay guulaystaan. Shabaabna maba rabanba Farmaajo. Isinka Ilaahay, Shabaab intaasu bilyan oo dollar ku bixinayaan xildhibaannimada dadka soo socda in Farmaajo la rido. Shabaab iyo Imaaraad iyo Carab iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya, wax walba. Markayga si fiican u dhegeysta. Maanta dalkeenii madax fiican oo qam weyn iyo saraakiil dhalinyaro ah ayaa maanta joogta. Waxaan rabaa inaan mar walba uga mahad celiyo taliya Farxaan Qaroole, waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Caliyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilka dhalinyarada ee Odowaa ee ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aniga abtigay Xijaar oo taliyaha booliiska ah, inaan u mahad celiyo taliyahayga aniga taliya Shub ee taliyaha asluubta inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa wiilka yarkaa Shabaabku iyo mucaaradku ay la yaabeen Yaasiin Farey ee taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa sharafta iyo magacaad maanta leedihiin dowladda inin yeeshay. Aniga Farxaan adeerkiyaa dhalay, Farxaan Qarool, magaca maanta uu leeyahay Farmaajo u yeelay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca iyo darajada iyo meesha uu gaaray Farmaaja gaarsiiyey. Isagaa Haramcad u magacaabay, isagaa ka soo qaaday, isagaa u dhiibay taliska booliiska. Caliyare madaxtooyadu iska joogay, Farmaaja magacaabay. Yaasiin Farey Farmaaja magacaabay. Magaca maanta leedihiin Farmaaja inin yeelay. Qabiil kuma yeelin, adeerkaana kuma yeelin, ayeedaana kuma yeelin. Dalkiina iyo dadkiina daafaca. Maanta magacaad leedihiin, ummad Soomaaliyeedaad tihiin. Aniga waxaynu ku jecelahay dowladnimadaan jecelahay, ininkana qarankii dadkii daafacayaa tihiin. Qarankaa la daafaco. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan uga mahad celiyo inuu noqday ninkii mar walba ciidanka ka warhayay. Waxaa laysku dayey oo dhowr mar laysku dayey in ciidankan qabiil laga dhaadhiciyo, in Farxaan Qarool lala hadlo oo la yidhahdo reebilaa tahay, Saleebaanaa tahay, ka soo tag Mareexaankan, inta imow. Caliyare la yidhahdo war adi muwaalataadi Abargidiraa tahay, inta imow, Ceeraa tahay. In la yidhahdo Yaasiin Farey Abgaalaa tahay, inta imow. Markay si fiican u dhegeyso, in la yidhahdo Odowaa Abgaalaa tahay, inta imow. In la yidhahdo Xijaar, in loo waco la yidhahdo Xijaar maxaa adigi yaa taageeraysa adigi? Waxaan rabaa taliska booliisyadoo dhan inaa mucaarad u dhiibtid. Maya, bilaal way socon weyse. Ra-iisul wasaaraha wax uu haysto 30 jir magacaaban lahayn. Ma kula tahay roob loo haysta Farxaan iyo Xijaar iyo Odowaa iyo Yaasiin Farey? Caliyare iskaba dhaaf, Caliyare waaba nin banaanka yaallay, banaankaasuu taagan yihin. Ma kula tahay inuu 30 jir doonan lahaa? Maya. Wuxuu waayey ciidan taageero waayey. Wax ciidan oo maanta taageeraya ra-iisul wasaaraha ma jiro. Wallahi inaan been sheegin. Waxaa taageeraya 30 jir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageeraya. Waxay maalin walba u shirayaan, waxay maalin walba ay buuq u wadaan, waxa waaye sidii dalka ay u boobi lahaayeen. Laakiin maya, laakiin maya, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkoodii dadkoodii istaagay ayaa nahay. Waxaan u istaagaynaa qarankeen, waxaan u istaagaynaa dowladnimadeena, waa u dhimaynaa, waa nala ku dilaa anoo qaranka taageerana. Maahay anoo qarankeena caynana oo dowladnimadeena caynana. Ilaahay raalli ma nooga noqonayo. Ilaahay raalli, salaadaan tukanaa, waa soonnaa, Ilaahan ka cabsoonnaa, afkeena indheheena ilaalsanaa, inaan waxun ku arag, inaan waxun ku fiirsan. Ilaahay ma noo caroonayo haddaan qarankeena taageero, laakiin Ilaahay waa noo caroonaya, Ilaahay waa noo caroonaya. Yuusuf, maxay tiri Yuusuf? Qoraalkaaga waa dhaaf, igu soo celi. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, qarankeenna iyo dowladnimadeennu ma noqon doonto mid ay ku gorgortamaan Soomaali la gatay, inay ku gorgortamaan iyo waddamo shay ma noqon karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan rabaa inaan u sheego in waqtigoodii dhammaaday. Wax yaraa inii dhiman, wax yaraa inii dhiman 12-ka Oktoobar oo la guulaysto oo baddii lagu guulaysto, Farmaajo madaxweyne noqda. Waa inii dhammaatay. Iska kala taga. Cid bini aadana in dooranaysa ma jirto, cid bini aadan oo in dooranaysa ma jirto. Maxaa yeelay waaba lagu arkaba. War yaana arag Sheekh Shariif ma aragteen? Xasan Sheekh ma aragteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aragteen? Shimbalowshe ma aragteen? Shariif Istakiin ma aragteen? Mahad Salaad ma aragteen? Odowaa ma aragteen? Fiqi ma aragteen? Sodojir ma aragteen? Babadaa qof aanan xil soo qaban haba yaraatee ma jirto. Qof aanan xil soo qaban haba yaraatee ma jirto. Yaa waa ninkii dhahay aniga xil ma qabanay, hala dhiibo, isagoo mucaarada xataa ma dhicin. Kulligood xilalay soo qabteen kulligood. Mahad Salaad, Odowaa, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Shambaloosh, muxuu ahaa, Qoodax Barre, odaygii kaadida iskaga wareegay, kaadida ka wareegay, oo wuxuu qabtay markii laga qaaday caafimaadkii wareeray. War haddii caafimaadka laga qaadana shalay ma adi caafimaad haysid? Maya, mucaaradana Farmaajo ma taageeri, ani xilka laga qaada. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego qof cusub oo nimankaas ku jira oo maanta aan dhihi karno 7 minute, 3 sano iyo bar ayuu been ugu waday. Hawo beena, hawo beena, hawo beena, dhagaxa inta ku xir, xagga ku xir. Warmaa ra-iisul wasaare maxaa dhaca? Daa Shabaab aan la dagaalamana oo qarax waaba dhacay, waaba soo galay qaraxa inta ka dhacday oo xagguu soo maray, yaa yaqaana? Cid ka hadlee male. Ra-iisul wasaare tacsi xataa waa diiday ilaa intaas inuu yidhahdo shacabkaa nacay. Waa waxyaa yaa ku badnay. Waxaa kamid ah in la yiri Farmaajo ku xumeynayay waddooyinka, wuxuu xirayay oo intaasoo dhan inuu Farmaajo shacabka nacsiye ayay ahayd. Inaa lillahi wa Ilaahay ma joogo miya? Meesha Farmaajo loogu tashanaya Ilaahay ma joogo miya?
Inay dadku cawaandi miya cawaandi? War waxaan waa laga tegay niyo. Meeqa ninoo tuugaa guri inta u tashanaysay saddex dhimasho ay kasoo tageen. Adeer, ilaa intaa dadka u tashanaysay, ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay abuurtay intaa u tashanaysay, Ilahay waa ku dul taagan yahay. Dhulka hoostiida haddaa ku jirtiin, Ilahay waa ogyahay. Dadaa waxay leeyihin gurigaanaan ku shirnay, Ilahay nooma jeedo, qolkaan aan ku shirnay Ilahay nooma jeedo, aan dowladdan boobno oo aan Ilaahay waa inii jeeda. Meesha Farmaajo loogu tashanayo so Ilaahay ma joogo. Ilaaha naga keen qabanaya, Ilaaha naga keen qabanaya. 30 sanaan waxaan ku jirnay qabiil, 30 sanaan waxaan ku jirnay xabad, 30 sanaan waxaan ku jirnay xabad, 30 sanaan waxaan ku jirnay isqarxin, baabuur qaraxa, nin isqarxiyey. Waxaanan baran oo adduunka weli aanan ka dhicin, waddamo Kristan iyo muslimiin xataa kama dhicin. Kuwa muslimiinta may gaalada isku qarxiyaan, iyagaa jannada aadayay diiday oo dadkan dhiigooda inuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey og. Qaraxii meeshaas hal gabar ayaa ku dhimatay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynaysa bes. Hooyo iyo laba cunugay dhashay, hooyo, oday traafika, wiil bajaaj la watay, isa kale ayna bii kuu sheegay. Dhiigga muslimka ayay iska banaysteen, laakiin Ilaaha cadaabaya, Ilaaha Gorgor iyakoo fadhiya kasoo duldaadinaya, saasaa loo baabiina bababababa insha Allah hadduu Ilaah. Iyakoo tuulo fadhiya ayaa Shabaab baalki maxaa la Gorgor iyo Danab iyo ku daadan doonta insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u geysatiin Danab iyo Gorgora in ka aari doonta oo meydkiina baabuurta ku jeedi doonta insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waan ogahay, xog badanaan ka hayaa, mar raba intaa inad ka sheego. Waan ogahay sida Danab iyo Gorgor ay u laayaan kuwa meydka xataa u dhammaystiraan. Wallaahi wabilaahi watallahi, Allah ina sharfo, garabkiina Allaha jiro. Gorgor iyo Danab guulaysta, cadowgiina ka guulaysta, tuulo walba aa gaarsiin. Ilaahay waa inii mar walbaan tukada, waa inii duceeyaa dowladnima iyo ciidankaba inaad guulaysatiin insha Allah hadduu Ilaahay. Qarankaa guulaysanaya, dowladnimadaa guulaysanaysa insha Allah. Farmaajona waxba laga qaadi maa. Farmaajo, Fahad Yaasiin amnigii waa la wareegay galabta. Wixii beri ka bilowda xafiiskiisa Fahadi u furanta, shaashada saas waay, dhaqdhaqaaq, dhag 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 dhag, kan qabo horta, tuugan tuugu dhala qabo, ka qaad xilka, xilka qaadis, kan waaba ka shakiiba, tuur, dhag, ninkaan gee, waa wareeg, ninkaan gee. Fahad Yaasiin kaarto cid ugu tegay habeeraato ma jirto. Shabaabkii nabad sugidda ahaa, ey, kanaa la qabto, kanaa la qabto, kanaa la xiro, kan waa ka shakiyey, gurigiisa lasoo baaro. Meeqo Fahad Yaasiin inta uu joogo niman saraakiila oo hayadda nabad sugidda oo lagu soo daray oo lagu qalday, meeqo qabtay, meeqo xilka qaaday? Ninkaan nin adeer, nin laan dheere banaanka dega waay, nin laan dheere banaanka dega waay. Waxaan leenahay guuleyso Faadow. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo aniga guddoomiyahan u ahay iyo dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan waan guuleysanaynaa. Horaa u socday madaxweyne Farmaajo, hore u soco, dalka ininka oo haray. Shabaab waa baxayaan, tuugada waa baxaysaa, xaaran kunaxiinta waa baxayaan, kuwa guryaha beenta haysta waa baxayaan, kuwa qabiilka cudurka Ilaahay geliya waa baxayaan. Ilaahay baa ka saaraya. Ilahay waxaan leenahay, Ilaahu kuwii hanuunaya soo hanuuni, kuwa hanuunayna ummadda Soomaaliya ka kaxee. Ilaahow kuwii hanuunayay soo hanuuni, kuwaan hanuunayna ummadda Soomaaliya ee dhibaataysa ka dhexke. Hooyaa baahan, hooyaa aan waxba cunin, hooyaa baahi u dhimanaysa, cunug yariisaa daawo la-aan u dhimanaya. Dalkeennii wuxuu u baahan yahay inaan u istaagno. Waxaan rabaa dhalinyarada maantana fariinaan u faray: dhalinyaro ka fogaada qabiilka, dhalinyaro qabiilka ka fogaada. 13 nin ceeb waxaynu ku filan kuwa qabiilka taageeraya, kuwa dowladda ani xataa waa ceebaysana. Iniga keliya maaha, iniga keliya maaha, kuwa mucaaradka, ninka anaga laftigana waa ceebaysana oo muwaadiniin oo qaranka daafacaya. 13 ninaa dalka xoreeyey isku tegay. Maantana aniga dhalinyaradeeda tiimkayga keliya 50 iyo 100 waa gaaraya. Ininkoo mucaarada haddaad igu soo biirtiin, inteenaas dalka iska dhaaf, wandhayan ku xoreyn karnaa. Hal mar intaan tashano, qoryo wada qaadano, qab qab qab, ka warran cid bini aadan oo ogeyn aysa jirin oo haram cadi wax walba aysa ogeyn, intaan hub qaadano oo hub gadano, aan halabeen ka daadano oo la yaabo. Ka warramaya oo la yaabo, cid bini aadana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isnu xilleed ma jirto. Gaala dalka ka saareen. 13 nin almartay u tashteen yiri meel hebelaan ka bilaabana, meel hebelshii laga bilaabay ku bilaabatay, deg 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 deg, dalka markay ka xoreeyeen ayay dhinteen iyagoo dagaalamay oo gurmad helay. Dhalinyaro fadhiga ka kaca, dhalinyaro qabiilka iska daaya, dhalinyaro dalka annaga u haran. Dadkan waa shaqaysteen, waa beshin baambaraha qaar kamid u xiran yihiin, guryahoo rabaa inay iska fadhiistaan oo shaashada naga daawaan. Maanta dhalinyarada rabta inay socoto waa annaga, dhalinyaro rabta inay banooni ciyaarto anag. Ani ma arag Nigeria iyo qarankeygu dhelay, ma arag Cameroon iyo qarankeygu dhelay, weli ma arag. Waxaan rabaa South Africa iyo qarankeyga, Ethiopia inay halkaan igu timaado.
Oo aan saddex afar gool u dhiibo. Kenyana intay ugu timaada sagaal gool u dhiibo, sagaal gool. Wataadi dhalinyarooy, dhalinyaroy, aan fadhiga ka kacan, qabiilka aan iska dayno. Haddaad tahay mucaarad iyo haddaan ahay maxaafid, qarannimadeena iyo dowladnimadeena ani adiga naga dhexaysaa. Odayaashan yaysa been kuu sheegin, odayaashan yaysa been kuu sheegin. Farmaajo beriyu iska tagaa hadduu rabo. Qarankan aan daafacano, dowladda aan u istaagno, gacmaha isqabsano. Dhalinyaroy, fadhiga laga kaco. Aniga waxaan uga soo tegay nolosheydii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bisha markay dhimaato taleefankeyga wax lacaga kusoo dhacay ma jirto. Wax lacaga qof ani lacag ka sugaayo maayo. Wax lacaga oo mushaara oo ii yimaada hab yaraata ma jirto. Bil walbana waan ku xisaabtami jiray 1500 pound oo lacagta Ingiriiska aan ku xisaabtami jiray. Meelaan ka shaqayn jiray, nolol fiicanaa haysta, amni fiicanaa haysta. Waxaan noloshaas khiyaaliga uga soo tegay, waxaan waayey nin u istaagay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halgamayaashii ah oo dhalinyaradii raba inuu kiciyaan waaye. Waxay noqotay aniga inaan imaado, aniga inaan u istaago, inaan qarankii daafaco, inaan waddooyinkii dhisano, inaan idhaahno anaa adeer qabiil ma horrabo, reebel abartaa reebel adeer, anuu qalankeena waa Soomaaliya, qabiilkeena waa Soomaaliya, madaxweyneheena waa Farmaajo, isagaan taageerinaa. Hada waa dhamaatay. Marka dhalinyaro, fadhiga ka kaca. Dhalinyaro, dowladnimadiina u istaaga. Lambarkayga meeshaas ku qoran yahay, meel walba aad joogtid nala soo xiriir. Lambarka halkaas ku qoran yahay. Waxaan ka rabnaa taageero inaadna garab istaagtiin. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxba ma haystaan, bajaajraac ma haystaan. Haddaad kulan u balamisid, waxa waaye wuxuu ku leeyahay ma imaan karo maanta, ma iska bixin karo $4, $6, $3 aan ku imaan karaa meesha ka dhacay, $3, $6 guddoomiye ma haysto. Waa run, ma shaqeeyaan, waxay bartaan. Marka dhalinyaradii dadkiina dabadda jira, waxaa laydinka rabaa lambarka meesha kor ku qoran yahay, habeen walba waa kusoo qoraa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamooyinka sharafta leh ee nala soo xiriiray oo qaar ka mid a wax noo soo diray, qaar ka mid a noo ballan qaaday. Waxaan rabaa intiinaba inaan Ilaahayna kaga baryo meeshaad ka soo qaadaysiin iyo meeshaad nooga soo dirteenba intaba in Ilaahay ajar iyo xasanaad oo idinka siiyo. Meel walba aad joogtiin waxaan rabaa inaad guulaysatiin, caruurtiina inay meeshaan yimaadaan. Aniga waa u dhimana, aniga intaan ku dhimana hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo, halkaanaan rabaa inaan ku dhinto anoo dalka xoreynay, laakiin ininka caruurtiinaan rabaa inaad la timaadiin. Marka waxaan ka codsanayaa, please, lambarka meesha kor ku qoran yahay, meel walba aad joogto wixii aad awooddo, ilaahu aad 50 awooddaa, ilaahu 100 aad awooddaa, ilaahu 200 aad awooddaa, ilaahu 1000 aad awooddaa, 2000 aad awooddaa, adaa og wixii kaa go'a, nagu soo taageer hadduu Ilaah yidhahdo. Anna waxaan u istaagnay dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii. Thank you walaalkay macaane, thank you, thank you Xuseen, Xuseen, thank you. Birmingham, Birmingham, ah, thank you, thank you walaalkay macaane Xuseen, thank you, thank you walaalkay, thank you. Waa dhallinyaradeydii, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa in dowladnimadii iyo qarannimadii aan u istaagno. Marka waxaan ka codsanaynaa, please, lambarkayga halkaas ku yaalla, waxaan ka codsanayaa nasoo taageera. Mar walba waa in la hadlaa mucaaradka. Dhaqaale markii la mucaaradkaa naga fiican, wallahi dhinaca dhaqaalaha mucaaradkaa naga fiican. Annaga dadkeena waa dad hurday. War waxaa la rabaa dowladnimada annaga inaan u istaagno. Madaxweynihii waa busy, lacag kama dooni karno, ma raadi karno, isagaa tushuush iyo buuq iyo balaayo ku furanta. Annaga waxaan rabnaa shaqadeena inaan qabano. Dhalinyaro iskood u xilqaamana, dhalinyaro iskood isku xilqaamay, madaxna dirsatoo noo istaaga, noo shaqeyna yiri ma jirto. Annaga qarankeena u istaagna, annagaa dowladnimada u istaagna. Waxaan ogaanay qarankeena inuu noo baahan yahay. Intaan aniga dalka imid oo lay doortay guddoomiyaha dhalinyarada ee nabadii nolol, wax uu aad iyo aad u weyn ayaan qabanay. Xafladaan qabanay, banaanbaxyaan qabanay. Banaanbixi ugu saameynta badnaa kii maalin dhaweyd Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa ay kaadlaayeen Fahad Yaasin markaan taageerin. Marka guul baa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walba wixii aad awoodo, Xamdi waa mahadsantahay. Qof walba wixii aad awoodo lamarkaas noogu soo dir insha Allah. Waa mahadsantihiin. Intiina soo taageerta waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta wax noo soo wadana waa mahadsantihiin. Aan isgarab istaagno, dowladdeena aan taageerno, qarankeena aan taageerno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan kaa codsanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaleelka furleegna saar adigoo mahadsan. Thank you. Aada u mahadsantihiin. Ilaa 10 qofood ayaa noo saaray, 301 maaheno, 311. Thank you, aada u mahadsantihiin. 11-kaas isgaratay ee noo saartay aadaa rabnaa inaan uga mahad celiyo. Leefaan ku jiraa jare, leefaan ku jiraa brother, leef. Marka qarannimadu wax sahlan maaha. Dal in la dumiyo waa fududahay, laakiin markii la dhisayo waa adiga.
Roma one, Roma one day ma lagu dhisay? Roma meeqa sanaa la dhisay? Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanayaa oo mar saddexaad idin ka codsanayaa inaad qarankiina iyo dalkiina soo taageertiin, soo garab siiya. Anna waxaan rabnaa idaacadaha inaan la hadalno, waxaan rabnaa tvda inaan la hadalno, waxaan rabnaa inaan banaanbax samayno, waxaan rabnaa in aan dowladdeena taageerno. Waa mahadsan tahay Borom. Ayu anise kuma fahmin, ma fahmin meeshaas waxaa ka wado. Na soo garab siiya. Waa mahadsan tahay. Marka aada u mahadsantihiin. Thank you, thank you Anise, thank you. Dad badanaa noo saaray, dadka noo saaray aada u mahadsan yihiin. Thank you brother, thank you. Life aan ku jira Axmedu, thank you. Waxaan codsanayaa dadkan u sugaa inaan YouTube ka saaran. Dadka qaar waxay dhahan guddoomiye horaa ka baxsa, waynu sugaa, laakiin waxaan ka codsanaya inaad saartiin. Hadda 10 qofood bisa haya, 11 qofood, hal qofaa hadda saaray. Thank you. Life aan ku jira, adoo mahadsan. Life aan ku jira, war life aan ku jira, life aan ku jira. Asalaamu calaykum. Ma aqaan. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin dadkayga sharafta leh oo meel walba jooga ee na taageeraya ee garabna siiyey. Aada inkaga mahad celinaya, aada inkaga mahad celinaya. Thank you. Aada inkaga mahad celinaya sharafta iyo qiimaha aad agteeda ka leedihiin. Qaranka taageero inkaga baahan yahay. Af Soomaali ma inkaga baahan, qaranka taageero ayuu inkaga baahan yahay. Lambarka meesha qore uu ku qoran yahay WhatsAppka xataa waa igala soo xiriiri kartiin lambarka meesha kore. Thank you, thank you brother, thank you, thank you. Thank you, thank you Ciise, thank you. Wax dhaama lawaa dowladnimo, wax dhaama lawaa qarannimo, wax dhaama lawaa. 30 sano waxaan la yaabanahay oo wallaahi inaan been sheegin, daacadii in la hadlay, waxaan la yaabanahay dadku hadda may dhasheen intiinan hadday daawanaysa qaar ilaag iyo qaar wax yar iga lawaay burburaa dhigat aa dhalateen. Dadka aniga yar iyo aniga isku mar burburaa dhalanay. Anigu dowlad Siyaad Barre ma arag, dad xoogaa iga waaweyn waa ku jiraa. Waxaan la yaabanahay, ma waxaa noo dhiman inaan 30 kale dhibaato kusii jirno? Maya, 30 sano ayaan aragnay hadday wanaag ahayd iyo hadday fiicneed wixii lasoo maray aan gadaal ugu noqono. Hadday fiicneed waxaan rabaa, hadday fiicneed aan gadaal ugu noqono, hadday xumeedna inaan hore uga soconno. Aniga waa ila xumeyd, inaan hore uga soconnaa rabaa, adigana waa ila qabtaa inaan hore u soconno. Ma u malaynayo waxyaabihii foosha xumaa aan arki jirnay iyo foolxumadii iyo qabiilkii iyo reebel iyo dilalkii iyo in qof jecel jiro, inaan hore u socdo oo hubkeena nala ka xareeyo oo ciidankeena booliiska ay shaqeeyaan oo Soomaali Airline aad raacdo, aad maqashid diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya waxay soo dulmareen deegaano ay Kenya leedahay, dadku xasuuqeen la leeyahay, iyadoo loo arguday dadkii ay laayeen. Insha Allah hadduu Ilaahay waa sugana. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno oo Gorgor diyaaradihii ciidamada cirka, miyagii iyo helikabtaradii inaan aragno, Soomaali Airline aan aragno, magaaladan Muqdisho oo ay dad caddaana imaanayaan. Wax badan ayaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay, laakiin yaa la niya jabin, yaa la niya jabin. Waa guuleysananaa, qarankeenana waa guuleysanaya insha Allah. Thank you, thank you. My YouTube live ma gala brother, aniga Facebook live le galaa, Facebook live aan galaa, YouTube live ma galaan because intaa iga fiican, sababtoo ah dad badana YouTube-kaygeysanaha inta ama dad cusubaa soo gelay. Marka waa mahadsantihiin, Allah ina sharfo, guul baa idin rajeynaya. Meel walba aad joogtiin guul ku dhinta, qaranka u dhinta, qabiilka ka taga, dowladnimada taageera, calankiina buluuga, dowladdii sharafta lahayd, qarankii sharafta lahayd.
Ilmaheena soo socday kuwa imaanay aan wax fiican uga tagno intiina. Waan islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.